Dib ugu noqono wararka magaalada Hargeysana, waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey ee Somaliland barnaamijka hal abuurka ganacsiga oo bishii Rabadaan ka socday magaalada Hargeysa, waxaana guuleystayaasha ku guuleystay la guddoonsiiyey lacag gaadhaysa 10,000 oo doolarka Maraykanka. Mar kale waxaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Ducaale.
Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga oo bishii Rabadaan ka socday magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku tartamayeen dhalinyaro gaadhaysa 20 qof oo ka kala socday jaamacadaha dalka. Guulaystaha guulaystana la siinayay lacag gaadhaysa $10,000. Iskala saarid iyo isxulid badan kadib waxaa guulaystay laba dhalinyaro ah, waa Axmed Budul iyo Nuux Khadar Cali, oo soo bandhigay hal abuur loo arkay inuu midho dhalayo. Barnaamijkana waxaa gacan weyn ka geystay oo maalgeliyey bangiga Premier Banki. Munaasabadda xidhitaanka barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan Mubaarig Aar oo lahaa maskaxda barnaamijkan.
Fikraddan markay igu dhalatay een arkay runtii dhalinyarta reer Somaliland ku mashquulsan shaqo inay raadiyaan, ayaa waxaan runtii go'aansaday bal inay dhalinyarta la howlgeliyo, qabyaaladan laga leexiyo, ay fikiraan, bal waxa maskaxdooda ku jira laga soo saaro. Markaan fikradda qoraal ku sameeyey, Premier Bank baan u gudbiyey. Run ahaantii si sharaf leh ayay u soo dhaweeyeen, isla markiiba way qaateen, iyadoo fikraddu cusbayd. Haddana maadaama banka Premier Bank runtii uu ku sifoobay inuu wixii cusub ee innovation wata uu tixgeliyo, waxay noqotay runtii bankigu nala qaato barnaamijkaasi. Saraxatan waa barnaamij hadafkiisu uu ahaa dhalinyarta runtii inuu runtii uu ka soo saaro waxaa ku duugan, dhalinyartu ay tartamaan, afkaartooda sheegaan, ganacsiyo soo bandhigaan.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga Premier Bank Nuuraddiin oo ka sheekeeyey maraaxilkii uu soo maray barnaamijkan hal abuurka ganacsigu.
Waxaan uga ballan qaadaya cidda guulaysatay maaha ee guulaystayaasha kaalmaha hore soo galay ee fikirkoodu fikir shaqaynaya yahay inuu bankigu la fadhiisto, fikirkooda dhegaysto, sidii kale uu caawin lahaa, ula shaqayn lahaa, hadday maalgelin tahay iyo hadday si kale tahayba. Taana kole qofka guulaystay hawl walba isaga laftirkiisa u taalla in barnaamijkiisii uu noqdo barnaamij hirgala. Marka qofka fan loo dhiibo, fankii in la maamulo u baahan yahay. Marka kole si tadriijiya ayaanu jecel nahay, annagoo ka taageeraynaa wixii technical iyo aqoonaba, anba qaadno ganacsigiisaas, inaanu barbilowga ilaa bardhamaadka si practicala businesskaasi siduu u hirgalay aynu xataa maaragtay muuqaal oo kale xataa aynu ka sameyno, taasoo markaa u noqoto tusaale xataa barnaamijyada dambe, si ay maaragtay markuu sanadaha dambe soo bandhigayno aynu isu tusno wixii hore la qabtay iyaga laftarkooda halkay mareen.
Businesskii qofkii markuu ideadii keeno, lacagtii isla helo, waxaa loo baahan yahay in wax lala qabto. Marka waxaan doonayaa in Premier Bank inay ku daraan in ay siiyaan talooyin.
Marka runtii waan bogaadinayaa qolada maanta heshay. Waxaana leeyahay, waan u ducaynayaa Ilaahay businesska ay ku soo biireen inuu uga dhiga mid u barakooba. Waxaan uga digayaa dadka lacagaha haysta inay dhallinyarada afkaarta qurux badan la yimi ay afkaartooda intay lacag qaataan ay fuliyaan.
Dhiirigelin iyo bogaadin aad iyo aad u weyn oon u soo jeedin lahaa bankiga Premier Bank, Mubaarak Aar, aan aad ugu hambalyeyn lahaa. Waxa uu soo kordhiyey keliya ma ahan in 20 qof la tartansiiyey. Waxaad moodaa inuu dib u soo nooleeyey ruux ku abuuranta dhalinyarta inuu iskii u fikeri karo.
Sanadka dambe insha Allah aniguna waan ku qayb qaadan doonaa. Markaa sanadka dambe insha Allah aniguna number two ayaanu jaatisiin doona insha Allah.
Waanay ammaanan yihiin, waan bogaadinayaa Premier Bank iyo qofka ku guulaystayba.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan ee Premier Bank. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa profesoorka da'da yar ee isagu ay maskaxdiisa ka soo maaxatay arrintan qiimaha badan ee aynu madashan isugu nimi.
Aqoon-yahanka iyo culimada fikirkooda iyo intuu Ilaahay wax siiyey, haddii intaas isu tagaan, horumarku usoo dhawaada. Imanka waynu leenahay labadiiba, laakiin labadii baynu isla laabnay, laakiin maanta Premier Bank bayna tusay inaynu isla heli karno.
Waxaan aada ugu mahadnaqaa bankiga maalgeliyey fikradda aadka u qaaliga badan leh.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah. Marka labaad waxaan mahadnaq aad u badan siinayaa bangiga Premier Bank. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa qofkii fikratan abuuray, Mubaarak Aar.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.